Cabdi ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga Somaliland ee ku dhaqan gobolka u jeediyey inay si wada jira amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka deegaankoodaba ay u ilaashadaan.
Waxaan halkan maanta aad iyo aad uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsidaa ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisii ugu sii hoyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadooda kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad, ayaa haddana magaaladii dhibaato badan u geystay goobihii ganacsiga, ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filay, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaya iyo xanuunka carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemayna dhammaan shacbiga Somaliland gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland iyo shacbiga gobolka Soolba ay gacan adag wax kaga qaban doonaan arrimaha ka soo noqnoqday gobolka Sool.
Arrintaas soo noqnoqotay ee nagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahaa Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna shacab iyo dowladba ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jiraynu ka gaaraysi deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidaynayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sool.
Shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga nagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin inagu. Dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somaliland baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaado daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa inaanu tala isku mid a helno. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka, nabadda, tala wadaagga ama dimuqraadiyadda, runisu sheega ama maxaa leedahaa miidiya xortaa. Inkastoo mararka qaarkood wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keento siday dhalinyarada qaarkood u isticmaalaysa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.